Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada Hirshabeelle Axmed Xasan Diini, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle Axadda maanta ah. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Axmed Xasan Diini laga qaaday xubinnimadii guddiga, ayaa lagu yidhi, waxaana uu ka leexday habsami u socodka habraaca doorashada 2021 2022, khatarna geliyey amniga xubnaha guddiga doorashada iyo goobta doorashada, ayaa lagu yidhi. Bayaanka ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in xilka ah guddoomiyaha guddiga doorashada loo magacaabay Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo ka tirsanaa guddiga doorashada. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa weli waxaa ka socda doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona dhowr jeeroo hore dib loo dhigay qaar ka mid ah doorashada kuraastaasi. Doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa dhammaystirkeeda ka harsan 7 kursi oo taala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale shan kale oo deegaan doorashadoodu tahay caasimadda maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabeelle Axmed Xasan Diini ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii guddiga ay soo saareen guddiga xulista ergada kuraasta kale ah Hob 135, Hob 11 iyo sidoo kale Hob 63.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Midaas waa natiijada horudhaca ah guddiga khilaafaadka ee ayaguna federaalka, gudoomiye xalinta khilaafaadka, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga xalinta khilaafaadka ninka la yidhaahdo Maxamed Bare iyo injineer Mahad oo ah asaguna wakiilka guddiga fiidka federaalka. Waxaan isdhahi aan leeyahay Ilaahay baa ku mahadsan sidaa quruxda badan noogu soo gebagabeeyey, si qurux badan oo waadlex ah oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka daawanayso ayaa doorashadaasu noogu dhammaatay. Waxaanu leenahay in kuraasta hartayna Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa iyo sin lamid ah noogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.